Ee Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la nasiyo, madaxweynenoo beertiisii iska tago, Maxamed Kaahinna haddaanu beer lahayn beer loo daydayo. Waxaa Somaliland jooga kumanaan ka mudan oo mujaahidiinah oo dalkan u soo halgamay oo naafo ah oo cagabeelay oo waxa weynaya iyo agoontoodii baa joogta. Waxay joogaan mas-uuliyiintan sheegay 2017-kii halkii ay taagnaayeen bay taagan yihiin. Kuwii dagaalkii Sool ku dhaawacmay ee ku waxyeeloobay iyo agoontoodii meelay ugu tageen iyo meelay wax ugu qabteen midna maynaan arag. Waxa waxba kaba jiraan ka dhigtay iyo inaanay waxa weeyaan inay awrkoodii ku kacsanayeen oo kursiga ay ku gaadhayeen. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay garan weydo difaaca qaranku wuxuu yahay. Waxaynu weydiinaynaa, difaaca qaranka ma waxa u yaqaanaan in gobolladii Somalilandna dhammayska tirnaa ee loo dhiibay ee lixda gobol ka koobnaa inuu gobol Sool ka mid Sool la yidha gobol ka mid oo Sool la yidhahdaa inuu maqan yahay? Ma taasay difaaca qaranka u yaqaanaan? Waxaa kaloo ay ololaha ku galeen 2017-kii cunfi, kala qaybin iyo qabyaalad bay ku galeen. Maantaynu 2024-kii marayno, labadii oday waxay taagan yihiin waxaanu doorashada ku gelaynaa difaaca qaranka.
Abwaan Mursal Arbari oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo culus uu jeediyey Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana uu tilmaamay in labadaasi mas-uul ay daaleen, islamarkaasina wakhti xadirkan ay u baahan yihiin nasasho. Waa siduu hadalka u dhigaya. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo markii aan eegay ee aan u fiirsaday ficilada iyo waxa weeyaan hadallada ka soo baxaya xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa, labada mas-uule ugu sarreeya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, waxaa ii soo baxday in ay yihiin labadaa mas-uul niman waayeelah oo waxa weeyaan 80-kii kor u dhaafay, una baahan in la nasiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in labadaa mas-uul ee Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la nasiyo, madaxweynenoo beertiisii iska tago, Maxamed Kaahinna haddaanu beer lahayn beer loo daydayo. Waxaa markhaati u ah waxay joogaan mas-uuliyiintan sheegay 2017-kii halkii ay taagnaayeen bay taagan yihiin. Waxay ku hadlayaan hadalladii ay kambeynka ku galeen 2017-kii. Waxaa ka mid a hadalladaas inay kambeynkii 2017-kii ku galeen mujaahidiin baanuna. Sidaynu ka wada warqabno, 2017-kii mujaahidiin baanu nahay bay ku galeen ololaha, waa la doortay. Waxaa Somaliland jooga kumanaan ka mudan oo mujaahidiinah oo dalkan u soo halgamay oo naafo ah oo cagabeelay oo waxa weynaya iyo agoontoodii baa joogta. Nasiib darro, 7 sannadood ay dalka maamulayeen weli maynaan arag dadkaa dalka u soo halgamay ee u soo naafoobay ay uga nasiibka bateen ee nasiibka u yeesheen inay maamulaan qarankii Somaliland meel ay waxa weeyaan ku ururinayaan ama wax ugu qabanayaan maynaan arag. Bale iska daaye, kuwii dagaalkii Sool ku dhaawacmay ee ku waxyeeloobay iyo agoontoodii meelay ugu tageen iyo meelay wax ugu qabteen midna maynaan arag. Waxa miidiyaa ku jirta Askartii ku soo dhaawacantay Sool oo dadkoodii ay ka cabanayaan dhaawac waxba loo qaban waayey, ay xukuumaddu waxba u qaban weyey. Waxaa kaloo soo baxday dhaawacyadii cabanayey in wax loo qabanayey, waxa weeyaan wax loo qaban waayey ka cabanayey, inay u dhinteen waxa weeyaan dhaawacyadii oo dayac soo gaadhay ay ugu dhinteen. Mujaahidnimadii ay ku ololeeyeen 2017-kii waxa waxba kaba jiraan ka dhigtay iyo inaanay waxa weeyaan inay awrkoodii ku kacsanayeen oo kursiga ay ku gaadhayeen. Kuwii dalka hore ugu soo halgamayna waxba umay qaban, kuwii Sool ku soo waxyeeloobayna dhaawac bay iyo darxumay u dhinteen. Markaa kaarhkaa mujaahidnimada ee ay xoqdeen 2017-kii waxa weeyaan wuxuu ku soo idlaaday halkaa. Waxaa kaloo ay ololaha ku galeen 2017-kii cunfi, kala qaybin iyo qabyaalad bay ku galeen. Maantaynu 2024-kii marayno, labadii oday waxay taagan yihiin waxaanu doorashada ku gelaynaa difaaca qaranka. Waxa kaley taagan yihiin bartii ay ka soo bilaabeen 17-kii ee ahaa kala qaybintii, qabyaaladii, qoqobkii iyo waxa weeye shacbiga Somaliland ka horkeenkeeda, inay ololaha maantana 24 ku bilaabaan. Waxaa nasiib darro ah in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay garan weydo difaaca qaranku wuxuu yahay. Waxaynu weydiinaynaa, difaaca qaranka ma waxa u yaqaanaan in gobolladii Somalilandna dhammayska tirnaa ee loo dhiibay ee lixda gobol ka koobnaa inuu gobol Sool ka mid Sool la yidha gobol ka mid oo Sool la yidhahdaa inuu maqan yahay? Ma taasay difaaca qaranka u yaqaanaan? Difaaca qaranka ma waxa u yaqaanaan qabkii Somaliland lahayd iyo ciidankiisii inay jebiyaan, meel alyaalo meel ay kaga warramaana ay garan waayaan? Waxay ku tusinaysaa odayadaas toddobadaas sannadood ee dalka joogeen inaanay wax dhacayba aanay ka warqabin, maadaamay taagan yihiin maantana mujaahidiin baanuna difaaca qarankaana lagu daroy mar hadday taagan yihiin, iyadoo marxaladda dalku ku sugan yahay dadkuba la og yahay in toddobadaas sannadood ee dalka maamulaya wixii ka dhacay baanay ka warqabin bay ku tusinaysaa. Waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland, labadaa oday ninka cod siiya 2024-ka 13-ka Nofembar wuxuu uga soo dheeraynaya cimrigooda, waayo waxay u baahan inay nastaan. Wax cod iyuda kaga khasaaroobin labadaa oday baan leeyahay shacbiga reer Somaliland. Waxaan kaloon doonayaa inaan isbarbardhig ku sameeyo laba guddoomiye xisbi. Guddoomiye waa guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyena waxa weeyaan guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Xirsi Cali Xaaji Xasan dowladdii Siinaanyo markii ay dalka timi waxqabadkii ugu weynaa ay ka qabatay gobollada bari, waddada isku xidha Togdheer iyo Sanaag, markii ay hidistay wuxuu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee waxa weeyaan ay u igmato xukuumaddii Siinaanyo inuu fuliyo waddada Ceerigaabo isku xidha Togdheer. Xirsi waa ninkii soo saaray Ceerigaabo hura waxaa haystaan, Ilaahayna tacabkiisii iyo waxa weeyaan wixii uu waxa weeyaan qorshihii uu dejiyey waddada Ceerigaabo wuu suuro geliyey, waanu ku guulaysto. Waxa weeyaan way fushay waddadii Ceerigaabo ee Togdheer isku xidhaysay. Waxqabadkaa ballaadhan ee shacbiga reer Somaliland ka markhaatiga yahay buu guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan dalka ka qabtay intii uu xilka dowladnimo hayey. Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga wada xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa 7 sannadood buu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Toddobadaas sannadood wasiirka arrimaha gudaha wax allayaala wuxuu dalkan u qabtay la garan maayo.